Wafdiga Madaxweyne Obasanjo oo laga diiday Muqdisho iyo Addis Ababa iyo xiisadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo weji kala yeelatay ayaan xogtii ugu dambeysay idinla wadaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale qorshaha kale ee xiga. Cirka iyo badda Somaliland markaana waa laga xiray, Madaxweyne Muusena jahwareer cusub ayuu kala kulmaya xitaa maraakiibtii isticmaalaysa badda cas. Sidee ayay dowladda Soomaaliya arrintaasi u xaqiijinaysaa? Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka jira inuu ka tegayo magaalada Garowe, ma iskaga baaqsaday? Puntlandna war ayay ka soo saartay adag. Waxaan la wadaagi doonaa musharaxa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee codka ka raadinaya Siciid Deni oo socdaal dheer ku maraya qeybo ka tirsan Puntland. Addis Ababa iyo Muqdisho oo markaan laga cabsi qabo in xiisadoodu ay si toos ah ugu xoobsiibato gacan ka hadal iyo kafool kafool dagaal ah. Waxaan la wadaagi doonaa dowladda sii qarxisay xaaladda ee kasii dartay iyo weliba sidoo kale xaalku xilligan halka uu taagan yahay diblomaasiyad ahaan iyo militari ahaan intaba. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Ku bilowna wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Olusegun Obasanjo ayaa laga diiday magaalooyinka Muqdisho iyo weliba sidoo kale Addis Ababa. Hogaanka guud ee nabadeynta iyo wadahadalsiinta ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Madaxweyne Olusegun Matow Obasanjo ayaa waxaa qorshuhu u ahaa in uu gaaro magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo qorshihiisu ahaa inuu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa. Wararka ugu dambeeya aanu helayno ayaa tilmaamaya in lagu wargeliyey inaynay jirin wax ka quseeya Itoobiya arrimaha Soomaaliya. Haddii dalkaasi uu doonayo inuu Soomaaliya dagaal ku qaadana waa u furan yihiin xuduuduhu. Haddii uu doonayo inuu diblomaasiyad iyo weliba sidoo kale wada noolaasho bulsho uu doonayana awal ayay hore u jirtay, oo waxaa lagu wargeliyey inaysan Itoobiya u arkin wax culays iyo dhib ah. Waxaana xogta aan helna ay muujinaysaa in Madaxweyne Obasanjo, ergeyga gaarka ah ee Golaha Midowga Afrika, ugu dambeyntii uu ku guuldaraystay in ra-iisul wasaare Abiy uu kala hadlo arrinta badda cas iyo muranka cirkaas ku shareeray. Dhinaca kale, xiriir uu la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey in aan laga doonayn magaalada Muqdisho ergey dhexdhexaadinaya sidoo kale wadahadal Itoobiya ay la gasho, wadahadal Soomaaliya ay la gasho Itoobiya, iyadoo lagu wargeliyey in furaha nabadda iyo weliba sidoo kale colaaduba uu ku jiro gacanta Itoobiya, lagana doonayo in ayadu ay qaadato midka ay jeceshahay. Olusegun Obasanjo ayaa waxa uu bilaabay in uu iskaga haro dadaaladii uu waday ee ku aadanayd in Muqdisho iyo Addis Ababa uu kala dhex galo, islamarkaana uu qaboojiyo xiisadda colaadeed iyo gacan ka hadalka labada dal. Obasanjo waxa uu dhowr jeer soo noqday ergeyga arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Waxa uu sidoo kale ahaa mar ergey loo xilsaaray in uu dhexdhexaadin uu ka dhex bilaabo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo uu guud ahaanba u muuqdo inuu iskaga hari doono oo Midowda Afrika uu la wadaagi doono waraaqdiisa kama dambaysta ah ee ku aadan in xaaladda dagaalka iyo weliba sidoo kale midda diblomaasiyaddu ayna labada dowladood markaan kala door bideen. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan dowladda Soomaaliya ay soo rogtay xayiraadda cirka iyo badda ah, iyadoo weliba si toosa loola soconayo maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee soo gelaya xeebaha Soomaaliya. Waxaana lagu wargeliyey maraakiibta caalamiga ah in markabkii ay dowladda federaalku ay dalbato in la qabto guud ahaanba ay ciidamada badda ee saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay tillaabo deg dega ay ka qaadaan. Waxaa xeebaha ku sugan maraakiibta dowladaha Turkiga iyo weliba sidoo kale doonyaha dheereeya ee dowladaha gobolka qaarkood oo la safan dowladda federaalka. Waxaa iyaguna ku sugan aaggaasi ciidamada BLA ee xukuumadda Beijing, kuwaasoo si toosa iyaguna u gacansiinaya dowladda federaalka. Wixii Itoobiya ku socda BLA ma taaban doonto, islamarkaana waxaa ka yaala diblomaasiyad iyo xiriir adag, balse wixii Somaliland ku socda ayay tallaabo adag ka qaadayaan. Ciidanka dhaqdhaqaaqa difaaca shacabka ee xukunka dalweynaha Shiinaha.
Ayaana la xaqiijiyey in uu qeyb ka qaadanayo dhaqdhaqaaqa badda iyo la dagaalankooda. Sidaasi daraaddeed, markab walba oo ku socda xeebaha Soomaaliya waxa uu hoggaansami doonaa habraacyada ay dejisay dowladda federaalka si uu u gaaro dekedda magaalada Berbera, iyadoo weliba halkaasi ay xukuumadda Muuse Biixi ku canshuuri doonto. Dhammaan konteenarada uu sido iyo alaabtooda inuu diiwaan geliyo, islamarkaana uu xaqiijiyo lana yimaado xog daata dhammaystiran oo caddaynaysa shay walba iyo waxa uu sido ayaa ka mid ah arrimaha ay sida gaarka u soo rogtay dowladda federaalka. Waxaana la xaqiijiyey in tani ay tahay tillaabadii ugu cuslayd uguna adkeyd ee lasoo rogo. Marka laga shakiyo markabka, xaqiijinta agabyada uu sido waxaa si deg dega loola xiriiraya qeybta gurmadka degdega ah ee ciidanka xeebaha ee dowladaha Ankara iyo weliba sidoo kale Beijing. Waxaa iyaguna halkaasi aan ka dheereyn oo ayaguna gacan siin kara ciidamada Mareykanka, oo ayagana laga doonayo in wixii hub iyo qalab ciidana ay gacanta ku dhigaan oo si sharci darra ah kusoo gelaya xeebaha Soomaaliya. Iyagana Midowda Yurub, gaar ahaan howlgalka Atalanta, ayaa asna lagu wargeliyey inuu u diyaar garoobo qabashada dembiyada abaabulan ee ku socda xeebaha Somaliland. Waxaana si gaara loola socdaa markan dhaqdhaqaaqa hubka ay suurtagal ka tahay in laga dejiyo dekedaha Somaliland, gaar ahaan Berbera. Wararka dhinaca kale la helaya waxay tilmaamayaan in cirka culays badan ka jiro, diyaarad walbana rakaabka ay wado ayay xaqiijinaysaa nooca uu yahay, dad, diblomaasiyiin, shacab iyo weliba sidoo kale kaargo. Wax walba oo diyaaradii ay qaado waxaa la caddayn doonaa mirmir maamulka hawada Soomaaliya ayaa loo caddayn doonaa, cadeymahoodana la siinaya, taas oo u horseedi karta in ay diyaaradahaasi ay ka degaan garoomada diyaaradaha ee gobolada Somaliland. Tilaabadan ayaana ah mid lagu xaqiijinayo laguna xadidayo awoodda Muuse Biixi Cabdi. Muuse iyo kooxdiisa ayaa dusha ka daawanaya amarada kasoo baxaya dowladda federaalka, iyagoo weliba aan haynin awood dhexda looga laalo waxna looga qabto, taasi oo muujinaysa in xukuumadda Muuse ay dib kaga guran doonto oo ay la bixi doonto weji kale, mar haddii 30 sano wixii shacabka loo sheegi jiray ay beenoobeen. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeya aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay tegayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo halkaasi loogu tegayo munaasabadda caleemasaarka ee Puntland. Waxaana xog aan helna ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usii safri doono maalmo kadib dalka Qatar, halkaas oo uu booqasho rasmi u tegi doono. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in 23-ka bishan uu ku aado magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyo weliba sidoo kale inuu usii socdaalo dhinaca dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Waana arinta diblomaasiyad ahaan uu doonayo inuu kaga adkaado Itoobiya. Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale garabkiisa maamul goboleedyada ayaana isha ku haya arrinkaasi. Dhinaca kalena, xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynuhuba ay aqbaleen waraaqihii casuumaadda ah ee loo diray, taasoo horseedi karta in ay mas-uuliyiintaasi kasoo qeyb galaan munaasabadda caleemasaarka ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sida aynoo xaqiijiyeen xubnaha wasaaradda warfaafinta, waxaa ka go-an Puntland in ay mas-uuliyiinta usoo dhoweyso si heer sare ah, iyadoo weliba la marayo tallaabooyinka as-aasiga ah ee ku aadan ammaanka iyo weliba sidoo kale adeegyada kale ee ay u baahan yihiin mas-uuliyiinta tegaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyay aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in murashaxa xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee u tegay Siciid Deni uu ka dalbaday in si deg dega loo dhiso, islamarkaana uu Siciid Deni keeno codka beesha Daarood oo ku biiraya sidii uu u noqon lahaa murashaxa xilka ra-iisul wasaaraha wadanka loo magacaabo. Waa qorshe meesha looga saarayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana hogaanka u haya markaana siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada Puntland iyo weliba sidoo kale qeybo kamid a Galmudug iyo Jubbaland, marka laga reebo beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo isagu si gaara galaangal ugu sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada, doonayana inuu la yimaado galaangal siyaasadeed oo xagga dowlad goboleedyada ah iyo culays Madaxweyne Xasan lagu saaro inuu xilkaasi u magacaabo beesha Sade. Warar la xaqiijiyey ayaa muujinaya in Siciid Deni uu ka dalbaday in xilkaasi laga raadiyo islamarkaana looga rido Ra-iisul Wasaare Xamse hadda ku fadhiya. Dhambaalka wararka falowgaree oo la wadaag muuqaalkan. Sidee ayay kula muuqataa arrinta xadidaadda badda iyo cirka ee Somaliland iyo weliba sidoo kale diidmada Obasanjo iyo dhexdhexaadintiisii? Muuqaalka u sheergaree saaxiibadaasi halkan aragtidooda kaga dhiibtaan. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada Somalilandse arrintaasi waa diidan yihiin, kuwana waxa ay ku dhawaaqeen goor hore Soomaali weyn.